Ra-iisul wasaaruhu markuu tilmaamaya xaafadiisa, qabiilkiisa ma sheega, wuxuu dhahaa dad xaafadaydaabaa waxay dhaheen. Marka annagu xaafadiisii baan ahayn, dadka diyaaradda saaran xaafadiisii bay ra-iisul wasaaraha ahaayeen. Xataa inuu na soo xushmeeyo oo noo yimaado dhabarbar xaafadii raalli ahaada, maanta waxana way dhaceene, waa ka suuroobi weyde. Taasi dhaweyto ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi: anigu cidna ma dulmiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhaahday: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Fitnadu intay soo degto dad khaasa ma biggarayso oo ma doorato. Dulmiga waa dulumaad. Haddii aad eegatid maantay 12-ka maanta ciridaasan waqtiga ku dhamaysanay. Ra-iisul wasaaruhu markuu tilmaamaya xaafadiisa, qabiilkiisa ma sheega, wuxuu dhahaa dad xaafadaydaabaa waxay dhaheen. Marka annagu xaafadiisii baan ahayn, dadka diyaaradda saaran xaafadiisii bay ra-iisul wasaaraha ahaayeen. Xataa inuu na soo xushmeeyo oo noo yimaado dhabarbar xaafadii raalli ahaada, maanta waxana way dhaceene, waa ka suuroobi weyde. Taasina waa dulmi. Waxyaabo badan oo taas u dhiganta baana dulmi ah. Ra-iisul wasaare, dalkan badbaadi, oo nin diin laa tahay oo mar walba aayaad qur'aana iyo axaadiis afka ku cusha, axaadiistaas iyo aayaadkaa afka aad ku culanaysid intaa culay ka dhigatid, 10-ka dambena tahajudka dhuuqsatid, dalka badbaadi. Ciidda waxaan kaa sugaynaa adoo waxa weeyaan diga rogtay, insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo, khayr baa idiin rajaynaya, insha Allah.